Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, wacan oo wanaagsan idilhaantiinba. Soo dhowaada. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka ee Bulshabile TV. Warbixintan waxaynu kusoo gudbinaynaa maxay tahay arrinta ay Shiinaha iyo Maraykanku ka walaacsan yihiin, taa oo kusii faafayso dunida. Mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socdo Maraykanka iyo Shiinaha ayaa qorsheynaya inay ku kulmaan dalka Switzerland maalinta Talaadada ah. Kulamadan ayaa salka ku hayo si ay ugu wada hadlaan walaaca isi soo tarayo ee ku saabsan garaadka macmalka ah ama artificial intelligence oo muddooyinkii dambe si weyn ugu faafayay dunida. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay inay wadahadalada ka dhacayo magaalada Geneva in aynan fursad u siin doonin in Shiinuhu uu saameyn ku yeesho siyaasadaha lagu hagayo farsamada casriga ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in qodobada miiska yaallo ee laga wada hadlayo inay ugu muhiimsan yihiin sidii labada dal ay ugu wada xaajoon lahaayeen hababka hoos loogu dhigayo khataraha ku gadaaman isticmaalka garaadka macmalka ah ee horumarsan. Beijing iyo Washington ayaa ku jiro tartan aad u xoogan oo la xiriira cidda gacanta sare yeelanayso marka laga hadlayo artificial intelligence.